Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in mar kale dalka Soomaaliya usoo dirto cutubyo ka tirsan ciidamada dalkeeda, kadib markii hore Maraykanka ciidamada uga saaray dalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay qorshaha ciidamada Maraykanka loogu soo celinayo dalka kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Biden ayaa la filayaa in 500 oo askari uu usoo diro Soomaaliya, xilli madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu Soomaaliya ciidamadiisa ka saaray dalka. Ciidamadan ayaa ka caawin doona dowladda Soomaaliya tababaridda ciidamada xoogga, sare u qaadista khibradda saraakiisha dowladda. Trump ayaa hore Soomaaliya uga saaray 700 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa gudaha dalka, kuwaas oo ciidamada ka saaciidi jiray howlgallada gaarka ah. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.